Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Waa 28-ka bisha Agosto sanadka 2025. Qodobada qaybtaan aan kugula wadaagi doona waxaa ka mid ah: muxuu Ruushka u doonayaa mar kale inuu dagaal uu galo lana dagaalamo dowladda Australia oo aan ognahay qaarad ahaan inaysan isku dhoweyn? Maxaa soconaya? Waa maxay digniinta hadda Ruushka uu soo saaray oo dowladdaasi ku wajahan? Muxuuna u diidan yahay inay ka mid noqoto dalalka gaashaanbuurta NATO? Waxaan kaloo aan eegi doonaa Suuriya waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkaasi ma uusan ahayn keliya mid ay Israa'iil ay duqeyso goobo ciidamada dowladda Suuriya ay ku sugnaayeen, laakiin waxaa dhacay wax kale oo arrintaa ka weyn. Qalabka sirdoon Israa'iil ay doonaysa inay badbaadiso oo Suuryaanka ay ogaadeen in lagu dhageysanayo, dhaqdhaqaaqoodana lagula socday, iyo waxa ka dhacay magaalada Kiswa si gaar ahaaneed ayaan u eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa raaci doonaa Masar, maxaa ka soconaya? Maalgashi xooggan ayay dowladihii Khaliijka ku sameynayaan. Waxaa isaga kala dambeeyey Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Siisina waxa uu tegay gudaha dalka Sacuudiga. Si gaar ahaaneed miyay u doonayaan in arrinta magaalada Gaza lasoo gabagabeeyo, mise danahooda ayay ka shaqaynayaan? Waan dul istaagi doonaa. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona iyo war-saxaafadeedka wadajirka ee Qatar iyo Masar ay soo saareen. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta caalamka oo aad ka daawataan Maracadde Show. Marka horese aan kula wadaago, haddii aad ku sugan tahay dalka Jabuuti oo aad doonayso inaad iska iibiso gaari ama aad soo iibsato, si fudud waxaad booqan kartaa website-kan. Waxaad halkan sidoo kale kusoo bandhigi kartaa sawirada gawaarida aad doonayso inaad iska iibiso. Waxaad kaloo aad ka heli kartaa kuwa aad soo iibsanayso. Ma ka mid tahay xitaa dadka doonaya inay gawaarida kireeyaan? Halkan ayay kusoo bandhigi karaan sawirada gawaarida ay doonayaan inay dadka kale ay ka kireeyaan iyo qiimaha. Website-kan Dijab Caris kusoo bandhig badeecadaada dhanka gawaarida haddii aad ku sugan tahay dalka Jabuuti. Xitaa haddii aad ku sugan tahay caalamka intiisa kale oo aad doonayso in aad Jabuuti tagto, waxaad ka heli kartaa gawaarida iyo halkii aad ka iibsan lahayd ama aad ka kiraysan lahayd. Fursaddan ka faa'iidaysta oo booqo website-kan ama la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Waad mahadsan tahay. Ruushka wuxuu ku jiraa dagaal adag tan iyo bishii February sanadkii 2022. Keliya dagaalkaasi Ukraine lama uusan gelin ee wuxuu la galay dalalka gaashaanbuurta NATO iyo Maraykanka. Hadda wuxuu ka baqanayaa mar kale dagaal inuu galo. Haddii markii hore la islahaa Jarmalka ama Finland ama wadamada ku dhow ayuu weerari doonaa, hadda sheekadu taa way ka duwan tahay. Dimitri Medvedev, guddoomiye ku-xigeenka golaha amniga qaranka ee Ruushka, madaxweynena kasoo noqday dalka Ruushka, ayaa dignin u diray dowladda Australia. Waxa uu uga digay inay qeyb ka noqoto dalalka gaashaanbuurta NATO. Sidoo kalena waxa uu yidhi kama bixi kartaan heshiiskii sanadkii 1955-tii oo ahaa dowladda Australia inay ahaato dowlad dhexdhexaada oo aanan ka mid noqon isbahaysi military ama Warsaw ama NATO ama isbahaysi kale oo gebi ahaanba laga dhiso bartamaha qaaradda Yurub. Marka hore juqraafi ahaan markaan eegno, Australia iyo Ruushka iskuma dhowo oo dalal ayaa u dhexeeya, oo Australia waxay ku taallaa bartamaha qaaradda Yurub, inta badana dhanka bariga ayaa Ruushka u dhow. Marka Ruushka uu doonayo inuu weerar uu ku qaado dalka Australia, wuxuu u baahan yahay ugu yaraan laba dal in hubkiisa uu dul maro. Waxaana hubkaas uu ka ridi karayaa ama Belarus, agagaarka xuduudda Belarus, ama Moscow ama Kaliningrad. Haddii hubkiisa uu ka ridayo magaalada Moscow, Ruushka wuxuu u baahan yahay inuu dul maro hubkiisa ugu yaraan Belarus, Poland ama Ukraine, kadibna sidaas ayuu ku gaari karayaa dalka Australia. Haddii hubkiisa uu ka ridayo marka dhanka badda Madowna, wuxuu u baahanayaa dalka Ukraine, Hungary ama Slovakia midkood inuu ka gudbo hubkiisa, kadibna sidaas ayuu ku gaarayaa dalka Australia. Sidaa daraaddeed waxaa halkaasi ka muuqanaysa in mar walba ay kala fog yihiin labadani dal oo sida Ukraine iyo Ruushka aysan ahayn. Laakiin hub wuxuu haystaa Ruushka gaari karaya dalka Australia iyo meelo kale oo ka baxsan. Waxaa qayb ka ah gantaalada ICBM-ka loo yaqaano ee qaaradaha ka gudbi kara, gantaalka nooca loo yaqaano Sarmaad iyo gantaalada kale oo ilaa iyo 10,000 oo kilomitir gaari kara, gantaalka Iskander la yiraahdo oo mid ka mid a gantaalada ugu muhiimsan ah, kuwa cruiska ah ee Kalibr iyo 101 KH la yiraahdo, iyo kuwo kale oo muhiim ah oo dhanka maraakiibta laga tuuri karayo. Laakiin arrimahan oo idil muxuu u sameynayaa Ruushka? Waa maxay waxa uu ka baqayo ee uu hadda ugu dhegan yahay dowladda Australia oo u leeyahay kama mid noqon kartid dalalka gaashaanbuurta NATO? Waxaa jira dhowr sababood oo Ruushka u diidan yahay marka Australia inay gaashaanbuurta NATO ay ka mid noqoto. Waa tan koowaada, juqraafi ahaan halka Australia ay ku taallo, waxay ku taallaa wadnaha wadamada qaaradda Yurub. Haddii ay ku biirta gaashaanbuurta NATOna.
Saldhigyo badan ayaa halkaasi laga samayn doonaa. Arrin labaad ayaa jirta oo ah waxaa halkaasi ku burburaya heshiiskii magaalada Vienna lagu gaaray sanadkii 1955-kii, oo Ruushka wuxuu Australia iyo dalal kale xilligaasi u arkayay inay yihiin kuwo dhexdhexaada, lagana doonayo weligood inay dhexdhexaad ay noqdaan oo isbahaysi military aysan ku biiri karin. Haddii marka Australia ay heshiiskaas ka baxdo, dowlado kale oo Switzerland iyo kuwo kale ay ka mid yihiin oo dhexdhexaad loo arko oo aan isbahaysi ka mid ahayn ayaa ku dayan karaya. Ruushkan waa wax uu ka baqayo in dowlado kale oo hadda kalsooni buuxda aanan ku qabin Ruushka iyo hareerihiisa kuwa ku yaala inay dhinacaas haddana ay aadaan. Waxaa kaloo uu ka baqayaa in nidaamyada difaac iyo gantaaladii iyo hubkii wadamada gaashaanbuurta NATO la geyn karo Australia, maadaama Australia loo arko saldhiggii basaasiintana. Wuxuu ka baqayaa halkaasi saameyntiisii inay daaqada ka baxdo oo basaasiintii Ruushka halkaasi ka joogta gebi ahaanba lasoo eriyo, maadaama ay noqonayso xarun wadamada gaashaanbuurta NATO ay leeyihiin. Arrin kale oo waxaa jirta muhiim ah, marka fariin siyaasadeed ayay diraysaa Australia haddii ay qeyb ay ka noqoto dalalka gaashaanbuurta NATO, waxaana ay muujinaysaa in Ruushka gebi ahaanba uu weyn doono xulufo badan iyo saaxiibo dhexdhexaad ah oo wadamada qaaradda Yurub ah. Shakigii laga qabayna sidaas ayuu banaanka ku imaan karaya. Arrimahaasoo idil waxay keenayaan in Ruushka hadda uu dignin u jeediyo dowladda Australia. Medvedev ayaana diray, haddii laga baaqsan waayo oo Australia ay kusii dheganaato inay NATO ka mid noqotona, dagaal ayaa laga baqaya. Waa waxaan hadda dagaalka geliyey dalka Ukraine oo NATO ay doonaysa halkaas inay ka samayso saldhig muhiim ah, iyagoo soo degaya hareeraha dalka Ruushka. Wixii kaloo aragtidaada ku dar, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dalka Lubnaan markii ugu horreysay waxaa la diiwaan gelinayaa in Fatax dhaqdhaqaaqa la yidhaahdo ay hub ay ku wareejiyeen dowladda Lubnaan. Lubnaan, sidaan ognahay, maalmihii ugu dambeeyey waxay waday dadaal xoogan oo ay ku dooneysay inay hubka dalkaasi yaala ee kooxaha kala duwan ay haystaan in gacantooda uu soo galo. Waxay ka doonayaan kooxda la yidhaahdo Xisbullah, waxay ka doonayaan Xamaas oo unugyo Xamaas ka tirsan ayaa Lubnaan ku sugan. Fataxna hadda waxaa la sheegay toddoba gaari oo hub uu saaran yahay inay wareejiyeen. Waxay wareejiyeen gawaari dhashiike iyo waxyaabaha lamidka uu ku xiran yahay, kadib munaasabad ka dhacday gobolka koonfurta dalkaasi dhaca ee Tayre lagu magacaabo. Muuqaalo iyo sawirada lasoo bandhigayna waxay muujinayaan dhaqdhaqaaqa xoogan ee ciidanka ammaanka ee dowladda Lubnaan ee gacanta ku dhiga hubkaasi. Xisbiga way diidan yihiin hubkooda inay wareejiyaan. Muddo dheer waxay dowladda Lubnaan ay u aragtaa in ay doonayso in iyaga ay noqdaan ciidankooda cidda kaliya ee gacanta ku haysa hubka. Taasina waxay caqabad weyn ku noqonaysaa kooxihii ay taageeraysay dowladda Iiraan. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Maalin ka hor waxaa jirtay duqeyn xoogan oo Israa'iil ay ka fulisay gudaha dalka Suuriya, gaar ahaan dhanka koonfurta. Xalayna duqeymo kale ayaa waxay ka dhaceen agagaarka magaalada Kiswah lagu magacaabo. Magaalada Kiswah qiyaastii 13 ilaa 15 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya ah. Laakiin magaaladan, inkastoo dhulka siman ay ka mid tahay, waxaa ku hareereysan waqooyigeeda marka la eego deegaano buuraley ah oo istaraatiijiyad ahaan Israa'iiliyiinta ay u arkayeen in muhiimad gaar ahaaneed ay ugu fadhido. Marka taa laga yimaado, waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in ciidanka dowladda Suuriya ay ogaadeen macluumaadka ah in halkaasi qalab sirdoon uu yaalay. Qalabkaasi sirdoon oo la sheegay in lagula socday dhaqdhaqaaqa magaalada Dimishiq. Qalabkan waxaa lagu waramayaa in uu ahaa mid wax duuba, mid codka duuba iyo mid muuqaalada gudbiya. Waxaana la sheegay inay Israa'iil ay hore halkaas u dhigtay. Dhinaca kale marka la eegana, magaaladan waxaa ku hareereysan magaalooyin kale oo muhiim ahaa oo la tuhunsan yahay inay ku sugnaayeen xogagii ay taageeri jirtay dowladda Iiraan. Marka taa laga yimaado, marka waxaa la ogaaday qalabka halkaasi yaala, ciidanka dowladda Suuriya waxay isku dayeen inay gacanta ay ku dhigaan. Israa'iil oo macluumaadkii heshayna, saacado kadib markii xogtan ciidamada Syria ay heleen, waxaa la sheegay inay weerar halkaasi ka fulisay. Waxaa la bartilmaamaysaday saldhig ay ciidamada Suuriya ay lahaayeen oo agagaarka magaalada ku yaala. Ilaa iyo shan ilaa iyo afar ciidamada Suuriya ka mid ah ayaa goobta lagu dilay, kuwo kalena waa la dhaawacay. Xalayna diyaaradaha helikobtarada iyo kuwa droniska Israa'iil ayaa mar kale gudaha u galay Suuriya, iyagoo howlgal gaara fuliyey. Waxaana lagu waramayaa inay kasoo horjeedeen qalabkaasi muhiimka ah in ciidanka Suuriya gacantooda uu galo. Wax la burburiyey iyo waxay soo qaateen ayaana lagu waramayaa inay ka dhigeen. Marka aan eegno marka buuraha Joolaan oo qiyaastii 50 ilaa 60 kilomitr u jira magaalada Dimashq, qalabka lagu rakiba waxa uu sahli karayaa in lala socdo dhaqdhaqaaqa magaalada Dimashq iyo agagaarkeeda. Sidoo kale qalabkan la sheegay inay sirdoonka Israa'iil isticmaalayeen oo agagaarka magaalada Kiswa iyo buuraha ku yaala lagu rakibay, waxaa si gaar ahaaneed xogta uga helayay cutubka 8200aad oo ka mid ah cutubyada sirdoon ee Israa'iil.
Marka waxaa la sheegay marka qalabkan maadaama uu ahmiyad intaa la eg lahaa inay Siiriyaanka doonayeen inay gacanta ay ku dhigaan, Israa'iilna way kasoo horjeeda, waana sababta dagaalka keentay. Muddo 2 saacna ciidamada Israa'iil ay gudaha Syria ay ku sugnaayeen, iyagoo diyaaradaha helicopterka ka degay. Dagaalkaas ayaa halkaa ka dhacay. Mas-uuliyiinta dowladda Syria way ka gaabsadeen inay faahfaahin dheeraada ka bixiyaan howlgalkan. Sidoo kale waxaa arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo warbaahinta Israa'iil ay baahinaysa maalmihii lasoo dhaafay khatarta madaxweynaha Syria uu la kulmi karaya marka la eego siday wax u socdaan, iyagoo sheegay afar kooxood inuu halis ugu jiro: waa Kurdiyiinta, Calaawiyiinta ama Shiicada degan dhanka iyo gobolka lagu magacaabo Latiqiya, kooxda Druuska la yiraahdo iyo kooxihii Suniyiinta ahaa ee markii hore saaxiib uu la ahaa. Marka kaamirooyinkan iyo dareemayaasha oo habeen iyo maalin wax duubi karaya iyo microfoonada iyo kuwa fahmi karaya ama dareemi karaya gariirka gawaarida iyo dhawaaqooda, dhammaan qalabkaas muddo ayaa la sheegay halkaas inuu yaalay. Sidaani oo kale hore ayay u dhacday dalka Lubnaan marka la eego 2009-kii, 2013 in ahayd aan qiyaasayaa. Israa'iil ayaa qalab waxay geysay gudaha dalka Lubnaan si ay dhaqdhaqaaq ula socdaan, laakiin ciidankii dowladda Lubnaan ayaa markii dambe soo bandhigay qalabka, inkastoo Israa'iil ay duqaysay oo ay burburisay ka hor qalabkaasi intuusan gacanta u gelin ciidamada ammaanka ee dowladda Lubnaan. Dagaalka noocaas ayuu ahaa. Faahfaahino kale ayaa soo baxaya, wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Aan kuu raaciyo, Masar waxaad moodaa maalmihii ugu dambeeyey inay helayso maalgelin xoogan oo dalalka Khaliijka waxay ku loolamayaan Masar inay maalgeliyaan. Dhowr ujeedo ayaa ka dambeysa. Waa tan koowaade, dalalka Khaliijka inay doonayaan in dhaqaalaha ay ku tiirsan yihiin keliya uusan ahaanin dhanka iyo shidaalka iyo wax soo saarkooda, oo waxay doonayaan wax shidaalka ka baxsan in dhaqaalahooda mustaqbalka uu ku tiirsanaado. Khaliijka, gaar ahaan dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo Qatarna, maalgashiyo xoogan ayay meelo badan oo caalamka ah ku sameynayaan. Hadda maalmo ka hor Cabdifatax Alsiisi wuxuu tagay Sacuudiga, waxaa maalintii ku xigtay u yimid madaxweynaha Imaaraadka Carabta, maantana waxaa la joogay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Inkastoo arrimo badan oo ku saabsan Gaza ay ka wada hadlayeen dhammaantood, haddana waxaa lagu waramaya arrinta maalgelinta inay xoogga ay saareen oo balaayiin dollar, ku dhawaad 110 bilyan oo dollar ayaa la doonaya Masar in lagu maalgeliyo. Masar dan ayaa ugu jirta oo dhanka dhaqaalaha hoosu dhac weyn ayaa ka jira gudaha dalkaasi. Haddana waxyaabaha loo fafakanayo oo ay dowladahan doonayaan waxaa qayb ka ah magaalada Gaza iyo maamulka la doonayo iyo saameyn inay ku yeeshaan, maadaama Masar mar walba ay Gaza u dhowdahay, maamulka la sameynayo inay saameyn ay ku yeeshaan iyo maalgelinta la doonayo magaalada Gaza in lagu sameeyo dagaalka kadib, maadaama dib u dhis la doonayo in lagu sameeyo. Arrimahaas ayaa sabab u ah Sacuudiga waxay doonayaan iyo Masar isbahaysi inay sameeyaan, isbahaysigaasi oo dhanka amniga iyo sirdoonka iyo militariga qeybta ka ah. Laakiin waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waan ka xumaa inaan ku dheeraaday macluumaadyadan, laakiin waxaan isku dayay inta ugu badan inaan soo koobo si aad xogta iyo nuxurka u ogaatid. Falanqaynta lamid intaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigay nidaam difaaceedkii loogu magacdaray Quwada Birta, kaasoo dalka Turkiga lagu farsameeyey maalintii shalay. Waxaana tani uu ku tilmaamay mid ka mid ah awoodaha difaaca dhanka hawada iyo awoodda Turkiga ay u leedahay in heerarka xiga ay ka hortagi karayaan suuragalnimada weerar dhanka cirka ah oo ku yimaada Turkiga. Turkiga waxaad moodaa marka inuu dagaal isu diyaarinayo. Nidaam difaaciidkan ayuu soo saaray. Dhulkii waxay sheegeen inay u diyaargaroobayaan oo ay dadku u qodayaan difaacyo dhulka hoostiisa ah. Sidoo kale dhowaan waxay soo bandhigeen gantaal plastig ah, waxay shaaciyeen soo saaridda diyaarado drones ah oo taya leh. Waxaad moodaa si tartiib tartiiba Turkiga in awoodiisa dhanka cirka ee diyaaradaha iyo nidaam difaaciidyadiisa inuu aada u xoojinayo, dhanka kalena dagaal u diyaargaroobayo. Warshadaha difaaca ee dowladda Turkiga ayaa soo saaray nidaamka Quwada Birta loogu magacdaray, gaar ahaan shirkadda lagu magacaabo Aselsan. Munaasabad ka dhacday magaalada Ankara ayuuna madaxweyne Erdogan ka qayb galay, isaga oo ku tilmaamay tani inay tahay madax bannaani xoogan. Turkiga wuxuu xubin ka yahay gaashaanbuurta NATO, waxaana markii ugu horreysay uu shaaca ka qaaday in warshadihiisa wax soo saarka ah ay ku mashquulsan yihiin nidaam difaaciidka loo yaqaano Qubada Birta bishii Julaay ee sanadkii 2024, iyadoo ay jirto dagaalkii Israa'iil ay ka waday magaalada Gaza. Ujeedkana uu ahaa in la abuuro difaacyo dhanka hawada ah oo ka hortagi karaya weerar kasta oo cadowga kaga yimaada, lana mid ah nidaam difaaciidka Quwada Birta ee Israa'iil. Madaxweynaha Turkiga waxa uu sheegay dalkiisa inuu qaaday saddex tallaabo oo lagu xoojinayo ciidanka, islamarkaana lagu horumarinayo warshadaha difaaca ee qaranka oo kala ah Helitaanka nidaam difaaceed la mid ah kuwa quwada birta, furitaanka 14 xarumood oo shirkadda Aselsan la yirahdo oo hubka Turkiga usoo saarta, iyo dhagax dhigga saldhigga teknolojiyadda ee dowladda Turkiga. Turkiga marka waxaad moodaa inkastoo dhaqaale ahaan hoosu dhac weyn uu dareemayo, haddana sanadihii ugu dambeeyey wax soo saarkiisa ayaa aada u kordhay oo dhanka hubka ah.